Assalaamu calaykum. Waa ciidan si toosa inta laog yahay ugu baahsan 8 dal iyo 4 qaaradood. Intaan loogeyn ee ay ku baahsan yihiin aan xataa la saadaalin karin. Waxay haystaan hub noocuu yahayba sida badanka ah, marka laga reebo dabcan kuwa waaweyn ee dowladuhu un ay haysan karayaan. Waxay galaan dagaallo ama geeri aakhiro ama guusha nololeed ah. Magaalooyinkana dagaal shufteed oo ku dhufo ka dhaqaaqa ayay ku galaan. Aagaga ay galaanna waxa ay xoogga saaraan ilaha tamarta iyo macdanaha, gaar ahaan ceelasha shidaalka. Beriga dhexena saameyn xooggan ayay ku leeyihiin. Ma aha waxaan aynu ka sheekaynaynaa dowlad ka mida dowladaha awoodda leh iyo kuwa taagta daran midna, ee waa shirkad. Warukaadi shirkad ah. Haa, waa shirkad. Waa shirkad qaabilsan dhanka ammaanka, ama uu Ruushku doonayo inaynu u aragno inay tahay shirkad oo aynu sidaas ka aaminno. Waana shirkadda iyo ciidanka Wagner oo ah ciidanka Putin ee dahsoon iyo gacantiisa bidix ee meelaha aanu wejigiisa dowladnimo ku geli karin uu u adeegsado. 2014kii markii gadoodada dadweyne ay ka oogsadeen Ukraine, dowladdii markaas xilka haysay ee taabacsanayd Ruushkana in ay khadka ka baxdo lagu qasbay, kadibna ay xukuumaddii u eeratay dhanka Ruushka, Ruushkana ay la noqon weyday inuu toos u faragashado kacdoonnadaas ama uu awood toosa u adeegsado. Dhanka kalena ay Yukrainiyaanka gobollo ka mid ahi go'aansadeen inay Ruushka taabacaan, ayay la noqotay Putin dhacdooyinku inta aanay intaasi sii dhaafin ee aanay xeedho iyo fandhaal kala dhicin inuu toos u faragashado. Dhanka kalena iyada oo caalamku uu u wada jeedo inuu faragashado ay la noqon weyday in gacan dadban oo uu mindida daabkeeda hayo uu u adeegsadana ay la noqotay, ilaa nin xoog lihi waa dayuuse. Ma garanayo odhahdaasi sida ay ku timi, laakiin sidaas ayaynuu sifaynaaye. Gobolladaas Ruushka taabacay ayuu Ruushku hub iyo dhaqaaleba ku horay, garab toos ahna uu siiyey. Ciidankiisaas dahsoon ee calooshii ushaqaystaha ahna uu si dahsoon ugu deeqay oo uu ugu diray. Weliba hurin uu wato sarkaal sirdoonka Ruushka muhiim u ahaa oo taliye ka ahaa laan sirdoonka ka mid ahi oo la yidhaahdo Wagner. Hurintaasuu watayna waxtar buuran ayay u lahayd Ruushka, dal iyo dibadna danta Ruushka faa'iido weyn ayay u soo kordhiyeen. Iyaga ayayna ahaayeen gacantii dahsooneed ee uu Putin u adeegsaday qabsiga Qiram, oo aynu hore xogta gobolkaas isula soo aragnay, oo ciidanka caadiga ee Ruushku meesha sida badankaa way xaadireen uun. 2014kii ayaa lagu eedeeyey Wagnerkaasi inay galeen gaf culus oo ah inay gantaal lidka diyaaradaha ku dhufteen diyaaradda Maleysiya leedahay. Iyaga ayaana faraha lagu wada fiiqay oo lagu eedeeyey. Se Putin oo haybadiisa dowladnimo ilaashanaya, dhanka kalena danta uu ku qabo ciidankaas dahsoon ee Wagner ilaashanaya, ayaa fiitoo duldhigay in la sameeyo maxkamad dawli ah oo xukunta falkaas ama ugu yaraan qadiyadaas furta. Waxa uu Ruushku xilliyo badan u baahday ciidan aan nidaamsanayn oo isaga ciidan ahaan u xisaabsanayn howlaha uu ku sumcad beerayo ee dantiisu ay ku jirto ee in lagu sawirana uu diidan yahayna uu u adeegsado dalalka dibadda ee Ruushka ay dantu ka gasho, si aanu toos u faragashan karayna uga adeega, khasaaraha ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanna hoos u dhiga, ra'yiga caamka ah ee caalamkana Ruushka ka jeediya. Sidaas ayayna ku dhalatay shirkadda Wagner. Saldhigga tababarkoodana waxa ay ka dhigteen Ruushka, gaar ahaan saldhig ka agdhow xadka Ukraine. Waxa uu dhaqdhaqaaqooda rasmiga ahi ka bilaabmay Suuriya, gaar ahaan magaalada Tadmur, halkaasoo waayihii gadoodadu ay aadka u oognaayeen ay Daacish gacanta ku dhigtay oo ay dagaal qadhaadh oo dagaal shufteeda kula galeen, sidaasna ay magaaladii gacanta ugu wada dhigeen bil iyo barh ka bacdi. Maamulka nidaamka Suuriya ee gacankurimiska ah ee iyagu ay ku danaystaanna ay u dhiibeen. Dhacdadaas oo noqotay guushii ugu weyneed ee nooceeda ah ee ay soo hooyeen calooshoodu shaqaystayaashaas Wagner. Kadibna waxa ay u jihaysteen mid ka mid ah howlgalladoodii looba dhisay oo ah inay gacanta ku dhigaan aagaga tamarta iyo ceelalka shidaalka laga qodo kuwii kaaga dhowaa webiga Furaat dhankiisa galbeed ayayna markaa qabsadeen. Ilaa maantana sidii ayay u haystaan. Dhankaas ay ka qabsadeen ceelasha shidaalku waxa uu ahaa galbeedka Furaad. Bariga oo uu Maraykan haystay ayay haddana damaaciyeen, kudhacna way u yeesheen inay u tallaabaan. Maraykankii oo yaabanina dhowr jeer ayay digniino u direen oo ay is yidhaahdeen si uunbuu qalad u jiraa, halkaasoo ay duqayn ku bilaabeen Maraykanku, sidaasna ay shirkadaasi ku khasaartay 300 oo calooshoodu shaqaystayaasha ah iyo saanadoodii. Ruushkuna wuu ka falcelin kari waayey maadaama ay asal ahaanba calooshoodu shaqaystayaal ku sheeganaayeen. 2017kii ayaa lagu arkay uun Wagner oo Suudaan jooga oo ciidamada iyo sirdoonka u tababaraya. 2019kiina waxay qayb ka ahaayeen inay muquuniyaan gadoodkii lagaga soo horjeeday Cumar Xasan Al Bashiir, balse kuma aanay guulaysan inay nidaamkiisii sidaa Suuriya u ilaaliyaan. Haddana 2018kii ayay galeen Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe.
Iyagoo halkaas ka qabanaya howlgal dahsoon oo ay ku ilaalinayaan madaxweynaha dalkaas. Saddex saxafi oo Ruush ahaa oo qadiyadaas dabagalayna naftooda ayay ku waayeenba. Suudaanna Wagnerkaasi waxay ka hayeen uun shaqada loo sameeyey ee ah boobka ilaha wax soo saarka ee dahabka, fidada, yuraniyamta iyo shidaalka. Waxay haddana Wagner galeen saaxadda dagaalka Liibiya, iyaga oo u hunguroonaya ceelasha shidaalka ee Liibiya, waxna ay iska soo hormariyeen Khaliifa Xaftar oo ay daaha dabadiisa ka maamulanayeen. Balse markan kuma aanay keliyeysan Liibiya, oo Maraykanka ayaa ku hambabaray oo isaguna faragelin sameeyey. Turkiguna fursaddaas ayuu ka faa'iidaystay oo dhankiisa ayuu ka danaystay. Diyaaradaha Bayraktaarkuna maleeshiyadii Xaftar ayay leefeen. In Wagner ay Trablis qabsadaanna si xun ayay uga fashilmeen. Waxay sidoo kale 2018-kii galeen Madagaskar, 2019-kiina waxay galeen Venezuela. Ujeedkooduna mar walba kii ayuunbuu ahaa inay soo taabaan ilaha tamarta iyo macdanaha dhulka hoostiisa ku aasan oo aynu marar badan xusnay inay yihiin kuwa ina galaafan doona. Waxaa sidoo kale isa soo taraya warar aan la hubin oo dhigaya in shuftadaas Wagner ay Yamanna joogaan oo maleeshiyada Xuutiyiinta ay la jiraan, dabcan iyagoo dantooda halkaasna ugu jira. Wagner waxay qayb ka yihiin istaraatiijiyadda Ruushka ee ujeedka iyo higsiga u ah ee uu ku doonayo inuu maamuuskii Sofiyeetka dib ugu soo celiyo, adduunkana uu mar kale ku qabsado. Waa calooshoodu shaqaystayaal aanay xeerar caalami ah iyo kuwa deegaanka ay ka howlgelayaan u gaarkaa midna celin, meesha ay galaanna sidii Tataarka uga dhaqmaya. Balse Liibiya ayay si xun ugu fashilmeen oo hankoodii iyo himiladoodii ay xoogaa ku gamaartay, inkasta oo aanay howlgalladoodii soo afyeelan weli. Waxaa falanqeeyayaasha qadiyadahani ay isweydiinayaan Wagner oo heerkii anshaxeed ee haybadda dowladnimo iyo heerkii daneed ee maslaxadda dowladnimo labadiiba ku khasaartay, talo Ruushku sidaas ma u sii adeegsan doonaa weli? Oo de maxaa diidaya, isagoo ku jira xilligan dagaal gacan daahira oo muuqata oo uu haybadiisa ku ilaashanayo iyo gacan dadban oo uu danihiisa liito ku fushanayaba u baahan? Wagner waa kuwa markii ay Afrika galeen Macron ku kalifay inuu yimaado isaga oo dullaysan Putin, maadaama ay dantiisii ugu weyneyd faragashadeen. Dagaalkan maanta uu Ruushku ku jiro, muhiimadda loo xilsaaray Wagner, sida ay ilxogeedyadu soo tebinayaan, waa ugaadhsiga madaxweynaha Ukraine iyo inay madaxiisa keenaan oo geeri iyo nolol ay midun ku qabtaan. Waxay sidoo kale ilxogeedyadu soo tebinayaan inay Kiyef joogaan in ka badan 400 oo dagaalyahanada Wagner ah, kuwaasoo sugaya amarka Kremlinka oo loo adeegsanayo ugaadhsiga madaxweynaha Ukraine iyo sidoo kale fadqalalaynta gudaha ah. Marka aad awood leedahay, iyada oo waxyaabaha aad samaynayso ay xataa ka warhayaan dadka reer baadiyaha ah ee miyiga xoolaha ku raacda, ayaanay dowlad iyo qaramo midoobay oo ku eedayn kartaa midnana jirin, ilan xoog ayaad leedahaye. Markaas ayaynu fahmaynaa macnaha aayadda uu Ilaahay subxaanahu watacaala inagu leeyahay: u diyaarsada gaalada wax kastoo aad awoodaan oo cudud iyo saanad iyo ciidan iyo awood ah, si ay idinka haybadaystaan oo aanay idinku soo degdegin. Ruushku Wagnerkaa si cad oo adduunka oo dhammi uu wada ogyahay ayuu u adeegsadaa, balse yaa ku dhacaa ee ku eedaynaya ee hadal ku soo celinaya? Waayo waa nin awood leh, hadba amarkaaguna waxa uu gaadhayaa inta riddada madfacaagu ay gaadhayso. Wasalaamu calaykum